Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Nofembar sannadda 2022-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idiin soo gudbinaysa maqaal xiise badan oo uu qoray qoraaga weyn ee Seraar Axmed, balse loo garan ogyahay Seraar Cadde. Maqaalka ayaana ka hadlaya saameynta taban iyo midda togan oo ay ku yeelatay bulshada ku abtirsata beelweynta Hawiye siyaasadda madhaliiska ah ee laga dhexlay siyaasiyiinta Hawiye muddadii u dhexaysay 1960-kii ilaa iyo maanta oo aynu joogno 2022. Qaybtii koowaad ee warbixinteena waxaad ku soo daawateen taariikhdii maamul ee laga dhexlay xukunkii Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, waxaana qaybtan labaad kaga hadli doonaa taariikhdii maamul ee laga dhaxlay hogaankii Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed iyo Cabdilqaasim Salaad Xasan. Waxayna qaybtani ku bilaabanaysaa sannaddii 1991-kii. Waxaa dalka Jabuuti shir isugu tegay jabhadihii wakhtigaasi dalka ka saaray Allah u naxariistay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, waxaana xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya loo magacaabay Allah u naxariistay Cali Mahdi Maxamed. Magacaabistaasina waxaa ka biidiida Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Ciidiid. Wakhtigaasina siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Hawiye waxa ay ku guuldareysteen in ay labada dhinaca ishay ku qanciyaan in la isku tanaasulo lana sugo muddo xileedka 2da sano ah ee la siiyey Allah u naxariistay Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Sidoo kalena kala geynta Allah u naxariistay Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed iyo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid waxaa qayb lixaad le ka qaatay Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Abshir Muuse Haabaan iyo siyaasiyiin u dhashay beesha Daarood oo uu wakhtigaasi hogaaminayay kuna sugnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyo siyaasiyiin u dhashay beesha Dir, gaar ahaan Isaaq, oo uu hogaaminayay Allah u naxariistay Doctor Cumar Carte Qaalib, oo wakhtigaasi loo magacaabay dowladdii Allah u naxariistay Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed ra'iisul wasaarihii xukuumaddaasi. Labada mas-uul ee aan kor kusoo sheegnay iyo saaxiibadooda ayaa qayb weyn ka ahaa isku dirkii labada mas-uul ee beesha Hawiye, waxayna si weyn isugu dhabarjibiyeen inuu sii xoogaysto ismaandhaafkii ka dhexeeyey Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed iyo Jenaraal Maxamed Faarax Ciidiid. Taasina waxa ay sababtay inuu dhacay dagaalkii qaraaraa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, dagaalkaasoo loo bixiyey afar biloodkii. Dhacdadaasi naxdinta badneed ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira naf iyo maalba, waxaana dhintay shacab aan waxba galabsan oo ay tiradooda gaarayso kumanaan qof, islamarkaana ay ku barakaceen kumanaan qoys oo sidoo kalena ay ku burburtay hanti aad u fara badan. Dhacdadaasi nasiib darada xambaarsaneed ee wakhtigaasi la diiwaangeliyeyna waxa ay qayb ka ahayd damiinnimada dhinaca siyaasadda ka haysata siyaasiyiinta beesha Hawiye ee iyagu garan waayay inay xalistaan is-afgaranwaagii ka dhex jiray labada hogaamiye ee ugu tunka weynaa halgankii dalka looga saaray Allah u naxariistay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Iska daa inay heshiisiyaan siyaasiyiinta beesha, labada hogaamiye Allah u naxariistay Cali Mahdi Maxamed iyo Jenaraal Maxamed Faarax Ciidiid way la kala safteen, welibana waxa ay ka shaqeeyeen inaysan heshiin. Iyaga ayaana sabab u ahaa inay dagaalamaan ciidamadii ay kala hogaaminayeen labada mas-uul oo ay dhexda gashadeen wax magaratada Hawiye iyo kuwa kasoo jeeda beelaha kale ee Soomaalida ee wakhtigaasi daneynayay inaysan caasimadu degin, Hawiyuhuna aysan ku guulaysanin hankooda siyaasadeed ee ahaa inay dalka hogaamiyaan kana dhisaan dowlad iyo dal xasiloon. Markii laisku diray madaxdii Hawiye oo ay dhexdooda heshiin waayeen, waxaa ka faa'iidaystay cadowgooda Soomaaliyeed oo ay kala dhexaysay xifaaltanka iyo isku dhibaataynta siyaasadda. Beelahaasina wakhtigaasi waxaa ugu firfircoonaa beelaha Daarood iyo Dir, gaar ahaan Isaaq iyo Majeerteen. Muddo yar kadib waxaa amar soo rogay ra'iisul wasaarihii wakhtigaasi hogaaminaya xukuumaddii dhisneed, Allah u naxariistay Doctor Cumar Carte Qaalib, wuxuuna ka hadlay Raadiyo Muqdisho isagoo ciidamada qalabka sida ku amray in ay ku wareejiyaan jabhaddii SNM ee Isaaqa hubkii ay ku qalabaysnaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ee ku sugnaa deegaanada waqooyiga Soomaaliya. Hubkii wakhtigaasi yaalay waqooyiga Soomaaliya, haatanna la baxay Somaliland, ayay ciidamadii Soomaaliyeed ku wareejiyeen jabhaddii Isaaq ee SNM, iyaga oo fulinaya amarka xukuumaddii wakhtigaas jirtay ee qabyaalad dhaqmaysay. Siyaasiyiinta Hawiye ee wakhtigaasi jooga hormuudkan ahaa ma garan kari waayeen waxa ay garteen xilligaasi ra'iisul wasaare Doctor Cumar Carte Qaalib iyo Jenaraal Maxamed Abshir Haabaan? Jawaabtu waa maya. Taasina waxaa sabab u ah siyaasadda damiinnimada Hawiye ee mar walba taagan, daawana loo la'yahay. Go'aankii masiiriga u ahaa beesha Isaaqay ahaa hadiyadda siyaasadeed ee uu guddoonsiiyey Allah u naxariistay Cumar Carte Qaalib waxa ay beesha Isaaq dhaxalsiisay inay ku dhiiradaan dibna ugu fiirsadaan midowgii ay la midoobeen koonfurta Soomaaliya taariikhdu markay aad 1-dii bishii Juulaay sannaddii 1960-kii. Aragtida uu wakhtigaasi curiyo Cumar Carte Qaalibna waa tan ay mirahooda maanta guranayaan jiilka ku abtirsada beesha Isaaq. Intaasi waxaa ku eg taariikhdii maamul ee laga dhaxlay Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Haatanna waa taariikhda maamul ee laga dhaxlay xukunkii Madaxweyne Cabdulqaasim Salaad Xasan. 25-kii Agoost sannaddii 2000 ayaa waddanka Jabuuti, gaar ahaan magaalada Carta, waxaa lagu soo gabagabeeyey shir muddo uga socday beelaha Soomaaliyeed. Cartana waxay noqotay xarunta lagu soo dhisay nidaamka waxqaybsiga 4.5 oo ay Soomaalida haatan wax ku qaybsadaan. Doorashadii taariikhda gashay ee ka dhacday teendhadii laga dhisay magaalada Carta ayaa irdaha u furtay rajo soo celinta dowladnimadii Soomaaliyeed ee muddada la sugayay. Doorashadii dhacday 25-kii Agost sannaddii 2000 waxaa lagu doortay Madaxweyne Doctor Cabdulqaasim Salaad Xasan. Madaxweyne Cabdilqaasim Salaad Xasan muddo yar kadib waxa uu xarun ka dhigtay magaalada Muqdisho, isagoo aan wax garab istaaga ka helin siyaasiyiinta iyo beelaha Hawiye, kadib markii ay u diideen inuu ku shaqeeyo madaxtooyada Villa Soomaaliya oo ay wakhtigaasi gacanta ku haysa beesha Sacad ee Habargadiir. Muddadii uu shaqaynayay madaxweynaha waxaa Muqdisho ka dhacay dagaalo beeleedyo lagu fashilinayo dowladdiisa.
Kadib markii uu madaxweyne Cabdilqaasim Salaad Xasan uu u caalwaayay mucaaradnimadii siyaasiyiinta beesha Hawiye iyo Maleesiya beeleedyada hubka faraha badan ku haystay magaalada Muqdisho, oo ay wakhtigaasi ugu tunka weynaayeen Allah u naxariistay Cusmaan Xasan Cali Caato, Maxamed Qanyare Afrax iyo Muuse Suudiye Laxow iyo weliba kuwo badan oo hoos yimaada ayaga, ayuu go'aansaday inuu Soomaalida dib ugu celiyo ammaanadii ay usoo dhiibteen. Madaxweyne Doctor Cabdilqaasim Salaad Xasan ayaa geeyey ammaanadii loo dhiibtay shirweynihii ka socday magaalada Eldoret ee dalka Kenya. Shirkii muddada ka socday halkaasina waxaa lagu soo doortay, Allah u naxariistay, madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, taariikhdu markii ahayd 10-kii Oktoobar sanadii 2004-tii. Doorashadii ka dhacday Eldoret waxa ay muujinaysa damiinnimada siyaasadeed ee beesha Hawiye haysatay, waana sababta keentay inay wakhtigaasi ku guuldareystaan. Guuldaradii labaad ee beelaha Hawiye iyo siyaasiyiintooda ku habsatay ayaa waxay ahayd markii Allah u naxariistay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed uu go'aansaday inuu dejiyo dowladdii uu hogaaminayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Taasina waxa ay beesha Hawiye ka dhigtay bulsho aan xisaabtami karin, kadib markii Villa Soomaaliya ay kusoo dhaweeyeen madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo wakhtigaasi ku goodinayay inuu cagta marinayo cid walba ka hor timaada dowladdiisa. Dadku u hanjabayana waxay ahaayeen beelaha Hawiye. Beelaha Hawiye, gaar ahaan Habargedir Sacad, ayaa madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed kusoo dhaweeyey Villa Soomaaliya oo ay horey ugu diideen walaalkooda, islamarkaana ahaa hogaamiyihii loo soo doortay, Doctor Cabdilqaasim Salaad Xasan. Taasina waxa ay daliil cad u tahay damiinnimada siyaasadeed ee siyaasiyiinta ku abtirsada beesha Hawiye, welina aan ilaa ay hadda daawo loo helin. Dhegaystayaasheena ama daawadayaasheena sharafta leh, sidaan horeyba idinkugu sheegnay, maqaalka oo ah mid aad u dheer ilaa iyo dhowr qodob ayaan u kala qaybinay. Waxaana jecel lahay in qaybtaan aan halkan kusoo koobno maanta. Qeybaha xigana waxaad ku maqli doontaan taariikhdii laga dhaxlay xukunadii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana idiin soo gudbin doonaa warkeena ugu soo horreeya hadduu Alle idmo.
Markan haddii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si hoose heshiis uga gaaray qadiyad muddo badan cakirnayd, sida ay xusayaan warar soo baxaya. Sida ay muujinayaan warbixinada, heshiiskan lagu gaaray daaha gadaashiisa ayaa waxa uu ku saabsan yahay qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka oo fadhigoodu yahay Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa muddo dheer ka biyadiidanaa qaabka loo wajahayo xaaladda ciidamada xoogga dalka qaybta Jubbaland, iyadoo uusan jirin wax heshiis oo u dhexeeya iyagii federaalka. Axmed Madoobe ayaa doodiisu ahayd in laga talageliyo qofka loo soo magacaabayo taliyaha qaybta 43aad, hubka ay helayaan, howlgallada ay qaadayaan, askarta la qorayo iyo weliba mushaarka la siinayo. Heshiiska labada mas-uul oonan la helin faahfaahintiisa ayaa waxaa ka dhashay in markii ugu horreysay muddo 4 sano ah uu Kismaayo tago taliyaha qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Bagmadow. Jenaraal Bagmadow ayaa sanadkii 2019-kii waxaa laga soo celiyey garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo sababo ku aadan in Jubbaland aysan raalli ka ahayn mas-uuliyadda loo igmaday. Jenaraal Bagmadow ayaa horey waxaa u magacaabay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna ku soo beegantay magacaabistiisa iyadoo Jubbaland cabashooyin badan ay ka tirsanayso maamulkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tabashooyinka Jubbaland ayaa waxaa ugu waaweynaa in maamulkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sameeyey beegsi gaar ah iyo in madaxdii wakhtigaasi jirtay ay si gaara u doonayeen in meesha ay ka saaraan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Bagmadow ayaa hadda kulamihii kormeer ka bilaabay xerooyinka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin ee ku yaalla magaalada Kismaayo, halkaasoo askarta joogta ay yihiin kuwa aad u yar oo aysan jirin saanad ciidan oo ku filan oo ay haystaan. Heshiiska cusub ee Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo beegmayay xilli waddankuu dagaal ku jiro, islamarkaana deegaanada Jubbaland aysan weli ka bilaabin howlgallada lagu soo afmeerayo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.